Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Maanta waxaan soo qaadanayaa nin qaali ah oo ummadda Soomaaliyeed qaali ku ah. Aqoon ima laha, laakiin aan dadka qiimaha badan ee wadaniyadda xambaarsan ee qalbiga ay ka tahay waxa waaye walaalkayga dhabta ah. Ninkaasna waxaan usoo qaatay wadaninimada iyo qulubta ay ka tahay iyo Soomaalinimada darteed baan usoo qaatay. Isma naqaan, isagana ima yaqaan, anigana waa wiilkii mucjisada. Waxaan rabaa laba meelood baan ka hadli doonaa ninkaas qiimaha iyo sharafka iyo cizigaa leh. Rag dadkan madax kusheega ah baan rabaa inaysan wax Soomaaliya dan u haynin inay ogaadaan. Intaa taa gelin, horta waxaan marka hore la dardaarmayaa Samafale Macalin. Samafalo, waxaan anigu sheego waa la arkaa. Waxaan ku sheegayaa ninkii nool oo Ilaahay gaarsiiyo Xasan, dhalinyaro wadaniyiin baa kala wareegi doonta xilka, amaba afartiisa sano markan kala xadu mid kale imaada, xataa hal sano ma joogayo, sababta oo ah wadada waxaa kusoo jiro dhalinyaro wadaniyiina oo kacdoona. Sidii hore dhalinyarada ma aha, way kaceen, xaqiiqadii fahmeen, odayaashin tuugada ah way ogaadeen waxay u hayaan. Waa aragtay qaar nacalad baa qabiil ku taala dhahayo. Dhalinyaradu way soo socotaa, wadadii kusoo jirtaa. Marka hormuud baad maanta u noqotay, waxaad noqotay nin qaali ah, waxaad noqonaysaa oo taariikhda ku asto maanta madaxweynaha Soomaaliya adaa ka qiimo badan. Waa xaqiiqatan, sababtoo ah astaan Soomaalinimoa oo wadaniyada maanta adigay kaa muuqataa, oo maanta reerkiinii oo weliba talada hayo yiri been baad meesha ku haysana, tuugiyo Soomaalinimadana dhaanto. Nin maanta Soomaaliya oo dhalinyaro oo ama madax ah oo heerkaada gaari kara ma jiraan. Haddii ay dad yihiin oo madaxdan Soomaaliyeed maanta marka qaarkood, hadduu maanta nin Daarooda joogi lahaa, iyaba isdhaaminba, laakiin wuxuu kugu fiicnaan lahaa dadka noocaasoo wadaniyiinta ee qiimaha leh waxay tusi lahaayeen maaragtay maxkamad intay madaxtooyada ku casuumaan ayay maaragtay tusi lahaayeen iyo qiimihiisa ku abaalmarin lahaayeen. Maanta ninkan maxaa la rabay? Ilahay baan kugu dhashay. Inkastoo oo nimankan Hawiye yaan dhihina, Hawiye yaan sii aafeynayna, nimankan Damul Jadiid aan u bixiyey, muxuu ahaa, Xuutiyiinta Soomaaliya oo Xasan hogaaminayo, waxay sharaf iyo haddii dal iyo dad iyo wadaniyad ay qiimo ku jiraan, wiilkaasi maanta dahabka ah, Samafale Macalin, intay soo qaadaan oo kur madaxtooyadaad ka mid oo dhahdaan ra'iisul wasaare waxaa tahay, maaragtay, safiirka wareegaba, oo budget u sameeyaan, dhalinyaro fara badan oo la khalday oo beenta iyo propagandada leh ayaa ku daba fayli lahayd oo madaxtooyada uu keeni lahaa. Wadanimada halkaas iyo midnimadii Soomaaliya la dharaadhiri lahaa iyaga ay diideen ee lacagta ka doorteen ee Soomaaliya iskugu keeni lahaa, wiilkan baaba furo u noqon lahaaba. Ka war ku kaloo beri waxaa arki lahayd Daarood oo isaguna ku daybadaydo, mid Hawiyaa la arki lahaa ku dabadaydo. Dhalinyaradii Soomaalida oo dhan baa sidaas qabiilka ugu bixleed oo laakiin dadka odayaasha ma rabaan, ma rabaan, danka ma laha. Marka Samafal hal baan dhahayaa. Samafalow, aniga kula hadlaayo cid wax isoo tartay ma laha aan Alla ahayn. Ehel, walaal, qabiil, ehel, cid wax ii qabatay Alla mooyaane, Soomaali baa wax ii qabatay. Weligay Allahay yaa tahay markii la yidhaha Soomaali, haddaan caawa kuu taliyo 5000 oo waxaan kuu sheegaya caawa ilinta kaa imaanayso. Soomaalinimada inta ii badbaadisay, inta ii qabatay, qabiil iima qabteen, walaalna iima qabteen, ehel iima qabteen. Xabad yeelan kuu soo qaadayaa oo anoo Kenya joogo yaa meel dad Kenya garanaya qaxootigan joogi jiray, waan soo baxay. Marka xilliga Christmaska inta aan la gaarin bisha 12aad ayaan waxaan bisha 12aad waxaan imaada, waxaan dhahaa bisha inta kale ma tago oo laba wiigaa soo jeegaa dhihi jiray. Intay nimankan booliiska Kenyaatiga ay Christmaskooda ku mashquulsan yihiin ayaan anigana soo carra bedelan baan dhihi jiray. Wallahi baa anoo nin Soomaaliya uusan nin Kenyaan ah oo saa ii qabanaynin baan dhihi jiray, qoorta uusan suuqa i wadaynin sida arigi. Marka anigoo meel shaha lagu cabo oo Gaariso ku taalo oo la yidhaahdo, waxaa la dhahaa Kambi, waxaa la dhahayay Chief Kambi baa la dhahaa, ayaa maqaaxi baa ku taalay. Maqaaxida reer Coolyahan ah baa iska lahaa. Marka waxaan qabiilka ugu sheegaya waxa weeye, kamaandha ayaa la keenay maqaaxidaas gadaasheeda. Marka odayaashii halkaa deganaa ee jifooyinka iyo Coolyahan ayaa qaadanayay iyo dadkooda qaadanayay jifjif, ilaan kamaandhaha qabiil baa lagu qaataay. Marka aniga oo maqaaxidii shaa ka cabayo ku xirnaan maxay dhihi jireen, "Waryaa, yaa tahay?" Markaas waxaan dhihi jiray, "Soomaaliya." "War Soomaaliya waa la wada yahay, yaa tahay?" "Soomaaliya" baan dhihi jiray, ma dhaafi jirin. Markii dambe wiil Soomaaliyeed bay i bixiyeen.
Markay iga yaabeen, marka waxay dhaheen, "Waryaa, wiil Soomaali aan kamaandhahan kuu geyne, kuu goyne, maanta halkanu yaallaaye, 1000 shilin ama 500 oo ninkan oo Kenyatta ah aan siino, niman Kenyaatiga aan siino, annagaana wiilkan dhalala dhahaynaaye keenso." Waxaan ku dhahay, "War anigu Soomaali baan ahay, hadda Soomaalinimo wax igu siinaysaan isii, haddii kale dhaafaan," ku dhahay. Way ka maqnaadeen. Anigu dhigtaan ka maqlaa afartoodii baa gooni u shantii oday ee kamaandhaha wakiil ka noqonaysay. Aray wiilkan wiil Soomaaliyeed hadal weynaas nagula hadle, maxaa samaynaa? Arebel boqolkeen, adna boqolkeen, adna boqolkeen, 500 iska qaadan ma ogi. Waxay dhaheen, "Wiilkan waa ogoynaynaa." Way igu soo laabteen, waxay dhaheen, "Annagaa kaa bixinayna, wiil Soomaaliyeedow, waxaan kaa codsanaynaa." Hadda kamaandhaha waxaa lagu qaataa 7000 oo Kenya money ah iyo 10,000 baa lagu qaataa nooca markaa haddaan lagu garanaynin oo qabiilkaada la garanaynin oo ina hebel hebel oo iskuulka halkaa dhigta aadan ahayn oo qof Soomaaliya xataa loo goynayo aad tahay, 10,000 oo yaa ugu yar xilligan kuu sheegay. Marka 600dii 500dii markay siiyana waxay dhaheen, "Waxaad samaysaa odayaashana ay dhalay dhaho yaata waraan ma abtirsanayaan nin Soomaali ahay waaya odaygaasaa adeeradii waaye ku dheh waaya waa lii yaara." Waxaa la yiri, "Waa adeeraday baa eri." Waa iska soo laabtay kamaandhihii. Adigu markii wixii la mermeriyey oo laga dhameeya, waxaa la yiri kusug baa la yirahdaa la siiya. Marka oo 6 bilooda kamaandhaha imaani jirtay, kusugtii baa la siiyey. Waxaan ku helay kamaandhihii Soomaalinimo. Soomaalinimadu waxay kuu geynaysaa, wallaahi bilaahi tullaahi, qabiilka way ka fiican tahay, walaalkaa way ka fiican tahay, ehelkaada way ka fiican tahay. Waxay kuu goynaysaa wax aan lagu goynin, caawa aan kusoo tirin karaynin. Marka ani waxaan wataa saddex nin dhalinyaro xeryaha qaxootiga ka baxay oo Soomaali ii yaqaanay oo aniga qabiil ahaan ii garanaynin, oo wiil Soomaali iyagana sidaas qoranto iigu yeeri jiray, ayaa waxay ii soo direen 300 oo dibadda jiro. Saddexdii boqolaa markaa soo sarrifay 21,000 baa jeebkan ku haystay. Marka ay waxaa samaynayaan, anigu waxaan diidanaa, dhaqankayga ahaa. Markay dhammeeyeen waxaan ku waryaaya, lacagtaanaan soo qaatay maanta, lacagtaan noo kala qaybiyaan ku dhahay. Nimankii tageen kabadhii, odayaashii waa yaabeen. Adoo lacagtaan haysto Soomaalinimina wax ugu siisanaa rabeen aan dhahay, mana rabe qabiil, mana doonin inaan dhahay. Way yaabeen, waxay dhahay, "Yaa kuu joogay inta cidna xagee ka timid qaxootigan inta waan isku soo carargadistay aray adaa rafaadsanay haysa igu dhahay lacagtaadii. Waan diiday. Saan u waday u waday, adigu lacag 10,000 baan siiyey, anigana 11,000 baan qaatay. Waan ku baryay weliba oo niman sharaf loo qiimo lah baa tihiine, anigana Soomaalinimaan idiin siiyey baan ku iri. Waxaan kuu soo qaatay, walaal, Soomaalinimada wax ka weyn ma laha. Waxaan xaqiiqdan kaaga sheekeynayaa, waxaan wada xiriirnay madaxda ugu sarreysa Somaliland beri 6 sano 7 sano laga joogo. Waxaan ku iri, "Warjaansiga ka faa'iideysta, Soomaali oo dhanna keena meesha, waxaana dhalan Soomaali annaga. Lacagtan Kenya iyo Etoobiya ay daldalanayaan ka daldasha United Nationka, halkaa dhiga, wixii dhaqaalaha Soomaaliya dhaca ama dad u dhiibta markaa xildhibaano iyo dowladda inta u dhiibitaan ka qaata xornimadiina, ama idinka markaasi caasimadii iyo madaxweynihii isku darsada." Xitaa waxaan ku yidhi, "War Maraykankan la ordaya boqolaalka milyan ee waxaan furahayaa baaradka oo xabsigeeda war ka dhigta." Wuxuu igu yidhi, mataqaanaa, haddii kale si shalis baa laga furi doonaa baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, "Wani waxaad sheegaysa waa run, laakiin," wuxuu yidhi, "beentaadoo tagtay runtaada ma gaadho. Uniba beentaanadii baa tagtay," yidhi, "dadkiibaa qalbigiisa waa nin dili," buu yidhi, "haddaan dhana maanta waxaas marka waxooda ku jiraan naga daa," buu yidhi. Marka waxaan ka wataa oon kugu xaqiijina waxa weeye, waxaad fuushay baabuur saxa iyo tareen saxa. Soomaaliya xilligii wadaniyiinta waa soo socdaan, xilligii wadaniyiintana way qabsanayaan xaqiiqatan. Odayaashan iyo jaajuusintan iyo maaragtay waxaan shisheeyaana way tegayaan. Waxaan kaala dardaarmayaa, Soomaalinimadaa ku dheganow, Soomaalinimadaa hayso, iyadaa ku deeqdo. Waxaan ku tusi doonaa madaxdan Somaliland oo u tartami doonta iyadana iyo dhalinyaro soo baxday oo qayb ka qaadan doonto wadaniyadda soo socoto soo waayo dad wadaniyiin waayo. Somalilandeska waa la iskaamgareeyey, dad baa iskaamgareystay oo been iyo burqaadho 30 sano ku dhigood dhacankooda ku dhuuqaya. Marka waxaan ku xaqiijinayaa aniga oo maanta iga qoraysaa waqti yar isiga, weliba doorashada soo socota intaan la gaarin, waan filayaa dadaalkeedana waan ku jiraa. Soomaaliya dhalinyaro xalaala oo wadaniyiina u soo baxayso ood adiga ka mid tahay inta xalaasha ah, insha Allahna wiilasha Hawiyana dad baa kasoo bixi doona sidaadoo kaleenta oo reerkooda dhan beenayaal baatiin, tuug baatiin. Daaroodkan kuwaasaa kasoo bixi doona. Labada ugu daran ee Soomaaliya ay ka degi daaladeen waa labadaas. Inta kale ummadda ah wax kaloo dhiba Soomaaliya malaha, waa labadaas, labada xaqiiqda labadaana. Maalin dhalinyaro waxaa soo socota hadda Iyaga reerkooda runta u sheegi doona hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa aniga naftaydaba, warniyahow, waddada aad saarantahay saarnow, waxaad ka horeysaa 100 sano. Way ka dad badan baa madax u noqon doontaa, kusoo daba ori doona, qori doona waddadaada lagee. Laakiin waxaa ku gaabiyey, wallaahi ciil baa waxaa igu dilay dowlad ku sheegan. War dowladay, intaa Ilaahay ka yaabtaan, war kolley wadaniyad ma rabtaan, lacag baad meeshan u timaadeen. Kooxdan aan u bixiyey muxuu ahaa Xuutiyiinta Soomaaliya. War intaad sharaf samaysaan, wiilkaas madaxtooyada ku casuumtaan ood ka dhigtaan safiir ka wareega oo budget u samaysaan, dhallinyarada Soomaaliyeed baa ku dabadayan lahayd. Ilaahay baan idinku dhaarinay, wiilkaasi abaalkiisa guda, sharafkiisi iyo cizigiisi iyo wanaagiisi. Maanta adeerkiisu wax ka heli karo diiday,